Wallaahi wuxuu yidhi haanta haanta duleesho aragtaa biyo macelin ayaan darro joogto iyo ilxumo maalin walba loo soo fadhiyo. Yaa indhaxumo joogto ah. Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Wallaahi baan maanta lagu kala baxaynin. Lama taabtaan ah, hala taabta ah. Cali Shucaac iyo xadhig iyo Mustafa Cagjaroo doonaya ninkii booska keenay inuu maanta taabto. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Wuxuu yidhi haddaan meesha waxa kasoo socda aan birmageydadu maba yaqaanaan miya dadkani? Cali Shucaac baa la isku taabtaa ama odayaasha waktiga maanta cimrigaas ama maaragtayey taytalkaas. War waxaan yaa Ilaahay yaqaana. Axmed Siyaado waa ku salaamay abti, soo dhawaada. Maxaa Cismaano, soo dhawaada. Ma ninkii shalay ka dambeeyey wiilkan cuqdadaysan ee Nairobi joogay inuu bartaa keeno oo xukunkan iyo kursigan gacanta u geliyo ee banaministerka Etoobiya baray, haddana maanta inuu isagii qabtuu xidho. Waan maqli jiray wuu cuqdadaysan yahay kaniye. Walle maanta ii cadda wax bermageedya la yidhaha maba yaqaanaan miyaa dadkani? Miyaa la isku taabtaa qofku hadduuba taytalkiisu ama waktiga intaa leeg ageka uu jiro miyaa la taabtaa? Maanta talow Cali Shucaac ma wuxuu is leeyahay boos buu kaa qaadanayaa, ma xukunkuu kaa qaadaya, wiilkiisuu u rabaa, mise wuxuu u maleeyey qof isaga la-aynaya? Cabdisamada waa ku salaamaya kaasan, soo dhawow abti, soo dhawow abti. Balaayaa meeshan ka socotee, waa idin salaamayaaye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Oday 100 jira xadhig oo intaad xidho xabsi u warya Ilaahay yaqaan. Wallaahi buuna xabsigana kusii jiraynin iyo bilaahi oo iyo tallaahi aadan xukunkaana sii haynin baa waa wallaahiya. Ee dan waxay kuu tahay Mustafa Cagjarow, danahaagaad u cuqdadaysan tahay inaad Cali Shucaac soo dayso. Cali Shucaac iyo wixii lamidee la ayjana aadan isku taaban. Haddaad rabto inaad nabad ku joogto, adu xil baabad ma aragtaaye, xil baabad ma aragtaayey aada xoogaha ku suluugaysaa. Shalay ninkii dhahayeyso adiga ma ahayn, dadku way hadli karaan, free speech. Inan gumeedkan inan gumeedku kala jirina cuqdadaysan aabii waxba kama sheegi karnaa. Baalkan bahdilaniyo ma oday 100 jiraa la isku taabtaa mise tabartiisii awal baa laawuu cuqdadaysanayo reer Cabdullu ku aarsanayaaye, hadda wuxuu usoo marya dhigtay inuu odayaashii maaragtaayey isaga xukunkiisa iyo meesha keenay inuu warya Ilaahay yaqaan. Haddaad xadhigga Cali Shucaac ka dambayso, Cali Shucaac waa lama taabtaane ee dheh dee dadka ma dhalin, ciid buu ka dhashay. War soo dhawaada, soo dhawaada. Xishood ma yaallo, la kala xishoon maaye. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaan xishood jirin meesha Cali Shucaaca oo 100 sano jiro. Wallaahi bilaahi tallahi birmageedada maba yaqaanaan miya? Xildiidow soo dhawow abwaan, aan ku salaamayaaye. Axmed Cabdi Jaamaca soo dhawow. Meeshan walaa la kala xishoonaynba, nin waliba ninkuu yiri waad ka dabar taran tahay. Odayaashii 100 iyo samtika jiray baa maanta maaragtaye beelaha nabadoonada ahaabaa maanta la xirayaay. Wallahi waxaa la basbaas ninkii beeray gubtaa. Basbaas Ninkii beeray gubtaa baa la yidhi, wallaahi ya. Talow Cali Shucaac ma wuxuu uga baqay inuu Cabdirashiid Cali Shucaac booska uga qaado? Ninkii shalay dhahayay ummaddu waxay u baahan tahay inay hadasho, freedom bay u baahan tahay, waxay rabto halay dacaayadeyn karaa, waa lay kanayn karaa. Walle iyo bille karintaas. Sayid waa ku salaamaya, Ababiina soo dhawo. Odayaal boqolaal saal jiraa la xidhayaa meeshaana. Wallaahi billah, maanta iyo free Cali Shucaac. Cabdi Muxuu Cumar waxna dilayay, waxna nooleynayay oo ka tegayey, wuu ka xishooday. Ninkii shalay gogasha waxaa dhahay soo dhaweeye, maanta kursigu fadhiyo fadhiisiiyey ee Itoobiyana baray, Oromona baray, inuu maanta isagii ka qabto. Wallaahi bilaah. Soo dhawo Maxamed walaal.
السلام عليكم
May maqashaa? Calaykum asalaam walaal.
الحمد لله.
Ma heerfoon baa ku hadlaysaa?
Maya, waxba igama maqashin miya?
Maya, sidii speaker oo kale hadalkaagu soo noqonaya hadalkayga. Mise Bluetooth baa xidhan tahay?
Ma Bluetooth ma xidhin.
Weli wuu shaqaraya walaal.
Ii kaadi.
Hadalkayguna
Ii kaadi. Ii kaadi.
Dowladda hadda ka hor waxaa la lahaa Bluetooth baa xidhan tahay.
War hadda seenay.
War hadda dhag tahay niyahow.
Aa walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamay walaale.
Waa kaa qaaday kaasan, soo dhawow. Maxay tahay xishoodkii ma tegey? Siyaasaddii wuxuu uga baqay Cali Shucaac inuu maaragtay Cabdirashiid Cali Shucaac bay isku aynahaayeen inuu Cabdirashiid Cali Shucaac booska uga qaado, ilaan isagaa shalay kursigan ku fadhiisiyo oo keenaye. Maxay tahay odayga 100 jirka aan la taabanin? Cabdi Maxamed Cumarba hore u taaban waaye, dowladihii ka horreeyay baa taaban waayeen, la xidhayaa, maxay tahay?
Walaalo, horta Maxamedow, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Kaa qaaday.
Adiga iyo dadka ku jira meesha oo dhan.
Dhammaan soo dhawaada, isagale abti soo dhawaada.
Horta walaalow niyahow, horta
Aniisay soo ku salaamaya adiguna, hay ku soco.
Horta walaalow niyahow, waxa weeye ninkan la yidhahdo dhinaca jar, waxa weeye nin aan garanayn weeye. Horta xishood ma yaqaan, wada dhalasho, wada dhalashana wax la yidhaahda ma yaqaan.
Waa run.
System dowladnimona ma yaqaano.
Waa run.
Waxa weeyaan caadifad qabiyaalad baa ka buuxda ninkan. Ninkan waxa weeyaan ummadda waxaad moodaa inay hadda uun meelaha barbaran hayaan, laakiin anigu xilligii uu mucaaradka ahaa ee uu ku sugnaa Kenya, waxyaabaha uu qori jiray dee macnaha ruux aan mental ahayn, macnaha wax uusan ruux mentala mooyaane wax kaleeto ruux kale uusan qori karin buu horta qori jiray.
Wacalaykum asalaam mahad, hay soo dhawaada.
Waxa weeyaan nin ay qabyaaladdu ku fogaatayna wuu ahaa.
Waa run, walaashay macaan, waan kaa qaaday, soo dhawo, hay.
Waxa weeye marka walaalkay Maxamedow, waxa weeye meesha asagaa madaxweyne ka ah. Mar haddaad madaxweyne tahayna, intanina waa reerka yagee iisoo hoosta ha iisoo galaan, intan kaleetana dee bannaanka ha iga joogaan. Kii asaga ka horreeyey baa laga diiday. Waxa weeye markaa horta niyahow, xidhxidhkan, dilkan, dhibkan, dhaawacan wax soo socday buu ahaa oo ummadda oo dhan wada haystay buu ahaa, ma garatay?
Waa run.
Kani wuxuu kaga daray xabaala dadkii aakhire tegay xitaa uu ka daba tegey.
Adaa ku watee Maxamed Qadarow, horta walaale waxaa jira waxyaalaan la taaban. Cadiifad kasta hadday ku hayso, cuqdad kasta hadday ku hayso, aano kasta hadday ku hayso, siyaasaddan xataa waa ka mamnuuc. Eeg, waxaa la yidhi qofka dhakhtarka ah Inta berimageedyada waxay tahay qofku hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu baylood yahay iyo way ahayd moogta.
Sax.
Okay, intiiba maaha. Adeer Xaaji Cali Shucaac 100 sano hadduuna dhaafin kama yaraa.
Waa xaqiiq.
Waa dadka maaragtayey taariikhda maaragtayey ay qorayso maanta. Kelmad baa waxay ahayd ha basbaas ninkii beeray gubtaa, ninkii isagoo Nairobi jooga ina Cagjar oo maaragtayey hay-addiina maalin guur wiilkaad garanaysa adiga iyo anigaba in adeerkeen ahaa hoos jooga, raggii intay kasoo kaxeeyeen Itoobiyaanka intay bareen, iyagu xilalkay u wada ordayeen ama Absamo dhan intay wada ordayeen, wiilkan madaxa xiran oo Facebookyada ka caytamaya, weliba mas-uulnimadu dawlaxsa sii dheer tahay baa waxa jira isagoo mas-uula ayuu xataa hadda dadka Facebooka ka caayaa.
Waa xaqiiq.
Af mas-uulna ku hadlin inuu yidhaha hooyadaa siilkeeda was dadka ku yidhaahaa.
Waa runta.
Okay, marka miyuuna ka baqaynoo qofku qof la taliyo quman miyuuna lahaynoo hadduu xataa la taliyaashiisu meelo la isku taabtaa jirta, waxyaalo aana galaa xitaa jirta. Cali Shucaac nimanka uu maanta isleeyahay waad ka aarsanaysaana aanana kuma aargudan karo. Reerku ka dhashayna waa la yaqaanaa, waa nin taariikhda halku kasoo jeedana waa la yaqaanaa, waa nin reer Warfaayo, reer Dalala. Hadday noqotona dee Absamo weyne ama Ogaadeen ama cid walba ay noqoto ama Soomaali, meelaha la iska taabanin weeyaan. Waa 100 iyo dhowr qof sano jira, siyaasad ma geli karo. Waktigu hadda jiro oo kale ducaa laga reeban karaa.
Waa runta.
Garya gardarre wuxuu ku hadlana waa waalid wiilkiisa.
Sax.
Hadday siyaasad isku qabtaan waa okay. De Cabdi Maxamed Cumar, Cabdirashiid Cali Shucaac iyo ummadda kaleba iyagoo isqabanaya haddana adeer lama taaban karayn.
Waa runta.
Cabdidilyo noo labadaba waa lahaa, waxna waa dilaya, waxna waa noolaynaya.
Sax.
Waan maqli jiray marka uu cuqdadaysan yahay, laakiin waxaa ii cad ma aragtaa, waxaa la digaagadu mindida lagu qalaya ciddeeda kula soo baxdaa.
Maxamed, horta waa runtaa. Waxaa weeye horta niyahu hal mid baan anigu kuugu darayaa middaa, Maxamed. Waxa weeyaan
Ilma adeerayaalow sheergareeya, ilma adeerayaalow sheergareeya.
ruuxu markuu ruuxu ruuxu
Inay u tagtaan rabaa inan gumeedkan inan gumeedku kala jirna cuqdadaysan ee weli xataa sawirka walaalkiisii dhintay ee u saarantay cuqdadaysan ee islahayn mas-uul baad tahay, dad baad hoggaan u haysaan islahayna cuqdadaysan. Wallaahi baana lagaaga hadhin tan oodan siina joogin. Kool baa isoo gelaya, wallaahi buuna sii joogeen, waan ku maqlaa ee ilmaha iska qabtay.
Maxamed.
May maqashaa?
Maxamed, ma garanaysaa?
War hala sheergareeyo, ha loo geeyo.
Iska
Reer Isaaqna maanta aad wax u qabatid ma laha. Reer Isaaq dhibaatuu usoo jiiday, dhibku reer Isaaq usoo jiiday, tolweyne Ogaadeen ama Maxamed Subeer kale dilkiisa ayay maanta reer Isaaq xataa aanooyin iyo dhibaatooyin aan u jirin ugu dhacooyaan oon riyaal aan diyaar aan u ahayn inaan maanta reer Isaaq wax ka sheego. Reer Isaaq waa tolkay, aabihii baan anu isaga waxba ka sheegin, walaalkii baan waxba ka sheegin, hooyadii baan ka sheegin, laakiin isaga waxaan leeyahay inan gumeed dhalay oo cuqdadaysan oo ducfi oo daciifa weeyaan, hala sheergareeyo, ha arkee.
Maxamedow, horta waxa weeyaan niyahow, hal mid baan intaa kugu darayaaye. Ruux madaxweyne ah markuu ruuxu madaxweyne yahay, la taliyayaal buu leeyahay. Waxyaabaha la qabtay iyo waxyaabaha khaldamay iyo waxyaabaha mataqaanaayey soo kordhay intaba cid baa u keenta, riboortiga u keenta. Waxaa loo keenay, Maxamed, dhowr iyo 70 milyan mashruucyo ku kacay oo aan jirin. Waxaa ka mid ahaa isbitaalka kaydka dhiigga ee magaalada Fiiqeed, isbitaalka kaydka dhiigga ee magaalada Goday, isbitaalka kaydka ee magaalada Qabridahare, isbitaalka kaydka dhiigga ee magaalada Qabridahare. Adigu 70,000 oo cagaf, 22,000 oo laaguruusan oo loogu talagalay in gobollada la kala siiyo. Adu mashruucyo saasaa la isku darsaday.
Waa run.
Bas xaafadii xitaa maxay ahayd, ESTV bu anagu noo ahaan jiray, RRTV ga muxuu ahaa, Alqaacida TV gan meesha fadhiya ee Jigjiga hadda laga maamulo.
Maxamedow, suginaada.
Waxa weeyaan ayaa yaabay wasiir wasiiradiisa ka mida la weydiiyo. Waxaa la yidhi, war waxani ma jiraane, xitaa been haddii la sheegayo been waxoogaa la yidhaha malmaluuqay baa la sheegay, walow kaana xitaa guryo dumayay xitaa intay la dhisaa la yidhahdaa intaasa malaayiin ku baxdee, maxay ahayd?
Banaankan cidlada ehe laleeyahay malaayiin dollar baa ku baxday, maxay ahayd? Lamaba dhisin. Dhagaxu maalinkuu dhigay ee uu lahaa isbitaalka kaydka dhiigga ee magaalada Fiiqeed weeye halkani dhagaxii u dhigay. Dhagaxii baa wax naga qaada la'aan ahay, waa maxay baa la yidhi. Markaasuu yidhi ummadda waxaanu ka raaligelinaynaa, madaxweynuhu wuxuu sheegay, madaxweynaha rag baa geliyey buu kuleeyahay. Macnaha waxaas ma dowlad ba?
Wallahi
Waxaasi dowlad ma aha. Marka waxa weeye dilka iyo dhibka iyo dhaawaca iyo barakicinta iyo mataqaanaayey kanaa igu qabiila iyo kan kaleeta iga tuur iyo kan ma doonahayo iyo Al-Qaacida iyo balaaye iyo waxyaabo oo dhan baa meesha isugu yimid. Sidan hadday kusii jirtana, Ilaahay baan ku dhaartay, haantu afkay furan doontaa. Waxa weeyaan awowgay Cali Shoocaca saaka la xidhay. Waxa weeyaan waa waxa ugu sahlan baan leeyahay. Waxyaabo ka waaweyn buu ninkani soo wadaa haddaan hadda la iska qabanin, waxyaabo ka waaweyn. Marka
Waxay walaal ayna ku imaanin baa jirta. Horta Xaaji Cali Shucaac siyaasadna ma galo.
Waa xaqiiq.
Waa qof maanta duco laga reebto.
Aad iyo aad.
Aynigiina hal hal dhifa iyo dee wax jiita weeyaan.
Waa runta.
Hadduu Cabdirashiid ugu aanayo, dee Cabdirashiid waa nin age-kiisa ha iska celiyo.
Waa runta.
Kamana af badna, kamana xoog badna, kamana maaragtayay tabar yara.
Beentaa maaha.
Xiniyihiisuna meel walba ku joogaa.
Sax.
Ninkii shalay u soo heliyey Cabdi Maxamed Cumar oo in adeerkii oo habeenka xiga garka la geliyey buu ahaa.
Aad iyo aad.
Haddii la xeerinayo maaragtay ama xeer jiro ama birmageedo jirto, horta saaka Cali Shucaac xarig ma mutaysteene. Gar iyo gardarro hadduu gaf ku hadlayo, hadduu waxalba ku hadlo, adeer waa runta inta la yidhaha laga leexan lahaa, meelaha kale la aadi lahaa.
Aad iyo aad.
Inuu marka isagu uu intuu maqas qaadanayo kurka iska goynayo dhinaca jar, waxaa kuu caddaynaysaa meelaan la iska taabanin buu gargaraacayaa.
Aad iyo aad.
Waana meeshu ku hungoobi lahaa kuna ceeboobi lahaa.
Bilis sheergareeya niyo. Aad iyo aad baan Maxamed.
Meelahaan la iska taaban baa jira.
Aad iyo aad.
Maalintii ugu horreysay xukunka fuulay buu yidhi, Dhagax Buur gaf baa laga galay buu yidhi.
Sax.
Haddii noqoto dagaalkii ama dadkii la leynayay dowladdii Cabdi Maxamed Cumar,
Waa loo sinaa.
Reerka u badnayd baan anugu ahaa.
Sax.
Saasay tahayna mowqif baan anigu lahaa. Waxa la yidhaha danta guud baan eegayay, qabiil iyo reer maan eegayn.
Aad iyo aad.
Wax danta guud la yidhaaha ayaan eegayay.
Sax.
Kamana shallaayay wixii dhacay, dee lama soo celin karo, shalay tagtay.
Aad iyo aad.
Maanta wixii joogay hadday caan u daataan bay hambadaa la qabtaaye, waxay ahayd in waxan dambe la daba qabto.
Sax.
Waxaa nasiib darraa marka nin agekaaga ama nin 50 wixii ka yar waa lagugu garaabayaa. Oday 100 iyo dhowr sano jira oo lama taabtaana oo iska daaya gaaladiiba taaban weyday, nooc walba lahayd Etoobiya taaban weyday, in aano iyo wiilkiisa meel soo fadhiista loo xidho, ninkan isaga meeli wuu u baxayaa.
Aad iyo aad. Ma sii shoogaya, kan waa soconayaa.
Laakiin halkuu aadi lahaa hadduu dalal shisheeye ku badbaadayo waa loo wada joogaa.
Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maaragtay dhalinyarta kaleeta iyo dadka meesha ku jiraan bal insha Allahu tacaala siinaynaa ayagana waktigooda. Adna aad iyo aad baan kuu salaamaya, Maxamed.
Walaal, waan ku salaamaya sidoo kale.
Waa islaamullah.
Meey Maxamed, soo qabsadha hadda. Ma qabsamayo walaal, ku soo celi hal mar. Isu yaa soo qabtaa. Cabdullaahi oo ma qabsamayo baraada, ku soo celi mar labaad. Maxamed isuguna kutuure.
Halo.
Asalaamu calaykum Maxamed.
Bisalaam sata fiican.
Walaal nabad, Ilaahay xamdigiina, fiican tahay?
Aad waan fiican, alxamdulilah, caafimaadkii.
Ilaahay nimcadeena yaro ku salaamaya, soo dhow, sooma wacnid?
Aad baan ku salaamayna waana alxamdulilah weeyaan.
Ilaahay xamdigii.
Nimca Ilaahay niyo barnaamijka gadaal baan kasoo gaadhay wahayd. Waxaan filayaa laakiin inaa lagaga hadlayay uun xaajiga iyo dhibaatada soo gaadhay.
Haa.
Ni horta no waxyaaba fara badan laisku yara qaso waa laga yara fiican yahay oo ma yara ma wacna.
Waa run.
Xaajigii iyo xaafadana waa la hadlay. Xaajigii ma la hadlay, xaafadaan la hadlay laakiin.
Okay.
Horta wixii qoran baa dhaca oo dadkuna markii ay xaalad iska yara qallafsan iska jirto waa iska howlo badan yihin. Xaajigii laftigiisa waddo la isu maro oo amniga deegaanka iyo xaalad deegaanka laftigeeda wadda xalaq u noqota laftigeeda raalli kama nihin. Waxaana ka xunnahay dhibaatada gaadhay ee la gaadhsiiyey.
Waa run. Waa run.
Waxaa taa ka sii xanuun badan laakiin dhibka la gaadhsiiyey cidda gaadhsiisay intaa waxaa ka xanuun badan dadka waxaynan ogeyn iyagoo laftigooda soo qaadanaya ee soo qaadaadhigaya ee sida foosha xun usoo qorqoraya.
Taasi waa runtaa.
Xaajigaa Gacanqaad xaajigaa gacanqaad sameeyey, xaajigaa kicin iyo isku dir qowmiyadaha naceeb abuurayay oo masaajidada naceebka qowmiyadaha laga uu neceb yahay iyo ka waday isagaa wadankii dadka qowmiyadaha kale caasimadda ka qixinaya. Yani waxyaaba noocaasa in inti la qaado magacyaal loogu sameeyo oo qulfi tigir maanta la isu sameeyaa waa ayaan daro.
Waa run.
Waxaa kaloo nasiib xumo ah raggii shalaytoo la cabanayay ee xaarbana la cunsiiyey lahaa ee jeelasha ku jiray ee jeelasha ka soo baxay. Ee intii jeelasha ay ku jireen uuna Cali Shucaa isna jeel ka dhammaanin ee isaguna qaxootiga ku aadhisaba ee qabowgu ku dhacayay halkaa isagoo naftiisii halaag ugu jiray dadkii isku dhammaadeen ee intaa u dhawaaqayay inay maanta iyaguna soo qaataan qoraallo noocaasa. Lama xidhin, cid xidhay ma jirto, been weeyaan, wax dilayna ma jirto inay yidhahdaan. Waxaa hadhow in la yidhaahdo intay marjiyaan inay yidhaahdaan un isagaa is soo marjiyey, intaan ba hadhay. Wax kaloo laga filan karaa dadka noocaasa ma jiro. In xaqiiqada loo tagaa waa fiican tahay. Maxamed Yare maanta kama mudneen war xataa haddayba run noqotoon tooda u raacno la yidhaahdo komishin ku dharbaaxay ama gacan buu u qaaday la yidhaahdo. Maxamed Yare Cali Shucaa intuu qaado inuu gacan u qaado oo ciidan ku dalbado Cabdulaahi Dheeraan uu xidho, Cali Shucaa kama mudneen.
Maya, ninkan wuu xidhayaa iyo kuwan taliska hayaa dadkii u taagnaa qabowgaad ogeyd uu xaqooda iyo xuquuqdooda uu u raadinayey oo Cabdi oo adeer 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 tahaya uu dartood dagaalkan u galay miyuun ahayn? Miyaa wax la xeeriyaa jirin?
Waataan kuu sheegayaan kuleeyahay Maxamed Yare maanta waddo ooma noqonaysa xataa haddii tooda loo raaco. Al-Shucaa baa gacan u qaaday komishinka, gacan markuu u qaaday kadib baa la garaacay oo la xidhay. Dow ma ah. Maxamed Yare wuxuu ahaa haddii xataa gacan loo qaado inuu intuu gacantaa iska tiro oo gacantaa iska qabto adeer yidhaahdo odayga meel la fadhiiso, waaba lacallaba haddayba jirto weeyaan. Mana qabo mana aaminsani inay jirto.
Waa run.
Cali Shucaa intuu qaado oo xafiis yimaado dowladeed, dee maaha qof hermiyo oo baadiye ka soo orday maaha odagu, ma gartay? Waa nin garanaya nidaamkii iyo dowladnimadii waxay tahay yaqaan weeye.
Waa tii shalay walaal adaa ku wata Maxamedow u socon weysay gabadhii walaasheen ahayd ee qoraxii lagu dilay ee la yidhi weys dishay ee marna odayaasha inta la soo shiriyey, waa tii oo kale horta.
Waddadii
Hadalkuna isma qariyo.
Waa tii un Tii un dadkuna waa kuwii un. Cabdina markuu dadkan Cabdi markuu jeelka ku gureeyey xaarka cunsiiyeyna cilmiga uu ogaa inay waraabayaal yihiin, isaga laftigiisaa ogaa, ma garat waxay yihiin dadkan uu jeelka ku gurayo wuu garanayaa Cabdi.
Dadkii shalay Okay, shalay gabar baan annagu falkaas dhaqan xumada ah oo loo dhaqmay ay ummaddu ka kacday, weli anoo taageeraya markaa Cabdi oo intaan anu lase meel soo istaagay aanan dhihin aan maxay ahayd tolay ways dishay iyo maaragtaye, waayo tacsi baa taalla.
Waan ogahay.
Haddaanan warka xaqiiqdeedii haynin inaan ka aamuso arrin la siyaasadeeyey iyo wax kalaa kala jira, taa ka gaabsaday.
Si fiican.
Ninkii shalay kuu gogol xaadhay ee adiga gogoshan iyo maanta libintaad ku joogto horta ku keenay inaad dib ugu soo eegto horta waa nasiib darro.
Aad iyo aad.
Waxay tahay mataqaanaa waraaba hooyada cunay abartii ugu waraabiya.
Anu xaajiga waxaan leeyahay haddii gacanqaadkaas loo garaacay oo loo xidhay xabsigiisa haddana ku jiro sharciga ha maro. Waba sharcigiisa qaad.
Ma wallaahi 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 hadduu sameeyo Maxamedow
Haddii kale haddii kale xabsigiisa lagu xabsigaa lagu celiyo, Xabsiga lagu celiyo, ciddii sharci darrada ugu gacan qaaday ee gacanta laheyd ee xadhigiisa ka dambeysay ha bedesho. Labadaa wax u dhexeeya mala.
Wallaahi adu taasaad raadinaysaaye, kaba soo qaadba xataa hadduu gacan qaado, haadhe, waxa odayaasha aynigiisa maanta nooli waa hal hal dhif. Waryaa, dowladda Etoobiya weyn iska daa kuwan la dhashay ee cajiifadan iyo qurunka soo qoraya.
War Cali Shucaaniyo waxa loo dilay Waxa loo dilaya maaha gacan qaada, waa hadal. Hadalna ma qariyo. Haddii la leeyahay aamus, ma aamusayo, weligii una aamusayn.
Runta waay.
Runta hadda soo lama maqlo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu noloshii aamusi doonin. Soo waxa garta maa? Laakiin waxa lagu dili karaa waa hadal. Hadal buu yidhi, waa sax, waa la dhihi karaa.
Okay, ma ka dambaynaya meelo la iska taabtaa jirtee.
Ninkii haddaba af ninkii haddaba afka ninkii sharooto ka xidhay.
Meelo la iska taabtaa jirtee. Ninkii mucaarad ahaa iyo ninkii muxaafid ahaa, Cali Shucaac maanta isaga ayuu ilaashanayaayo. Odayaasha marmarkii dhibkan waktigaa noole da'yoogaa jira weeyaane, ma u malaynaya inuu xukun sii haynayo?
Waa ninkii aamusiinay, ninkii dooni inuu aamuso Cali Shucaac ma aamusayo. Run mise been? Waxba yaa lagu samarmarsan, gacan buu lahaa iyo gacan qaad buu komishineer ku sameeyey. Waxba yaa lagu marmarsoon. Cidna ooma gacan qaado, cidna ooma gacan qaadi doono, cidna ma afla, ma dhibaateeyo. Soo waxaa garta ma? Odaygaa weyn ee 80-ka jira sabab uu cid u dhibaateeyaa ama u gacan qaadaa maba jiri karto. Laakiin ma runtaa sheegin, ma runtuu sheegi oo uu hadli, ma garata, intay naftu ku jirto. Ninkii xabsi u dhigi, ninkii xidhina asaga u taallaa ya hayada macnaha shaki kuma jiro.
Wallaahi waktiga maanta Waktiga maanta uu jiro.
Laakiin maanta waxba yaana qulfi jigir loogu sameynin. Commission buu u gacan qaaday iyo Cabdullaahi Dheeraa xadhigiisa lahaa iyo sheekadaa sheeko soconaysa ma aha, ma aha. Ma Maxameere Maxameere jeelkii uu ku jiray, jeelkii uu ku jiray oo dulmiga ugu jiray, maanta isagu inuu dulmiga dulmigiisii kala sameeyo oo odayaashii deegaanka intii ugu muhiimsaneed ama bulshada dhexdeeda sumcadda iyo sharafta ku lahayd inuu bahdil ku sameeyo oo yidhaahdo uu noo gacan qaaday, uu yidhaahdo yeel yar oo staff ah uu ku uu ku dalbado maanta oo haddana Oo haddana intuu qaado, intuu ku dalbado, haddana yidhaahdo hala sii daayo.
Wallaahi waa nasiib darro. Waa nasiib darro. Ninkii xuquuqdiisa u doodayay ninkii xuquuqdiisa u doodayay ee weliba 100 sano jira dee, 100 sanona jira dee.
Labada wuu inuu samayn karuu sheegay dee. Taa muu noo caddeeyey, waxba nooma samayn annaga. Inuu dili karo, haddana sii dayn karo. Soo waxaa garta ma? Marka anu waxaan anu qabaa inuu intuu qaado haddana soo garaaco, inuu odayga ku soo celiyo jeelka oo hadda dib ugu soo celiyo. Saasaan dhihi lahaa anigu.
Maya, bal Isaga iyo dowladdan xumeed daciifka cuqdada leh, bal meesha ku dambaysaan la arkayaa.
Ma garat? Intaas markay intaa intaa markay Intaas markay intaas tahay, mid kale anugu ku darsanayaa. Niyo horta waxyaabo fara badan baa iska jira in buuqa la isku raaciyo, oo buuqa aan isu raacinana waa laga fiican yahay. Ma xaaladda xaajigaasi ciddii sababta u ahayd dowladdu waa looga fadhinaa. Horta kow, inaa warkana loo caddeeyo sababta odaygaa loo xidhay ee xabsiga loo geeyey, loo jir dilay ya ee haddana loo soo daayey. Miyuu muteystay oo nidaam iyo dhibaato u geystay baa halkaa loo geeyey? Haddiiba la geeyey, sharciga maxaa loo horgeyn waayo, loogu qaadi waayo? Dadku la mid yahay. Taasaan qabnaa.
Maya, tugaraad qabta miya ama
Eeg maya waaban qaadanaynaa. Waxaan leenahay calaayi taxaal, taasna waan qaadanaynaa, sharciga ha la horgeeyo, soo maaha? Haddii kale ciddii dhibaatada u geysatay Ciddii dhibaatada u geysatay ee odayga in la garaaco amarkeeda iska lahayd ya ee xadhgiisa iska lahayd, ha lagu soo bedelo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, soo dhawow.
Labada wax u dhexeeya mala. Odayga ama la xidho ama dadkii ama dadkii dhibaatada geysa ha la soo xidho.
Maya, xusku walaale Maxmed walaale Wax la yidhaaha xusku miyuu guuray? Wax la yidhaha birmageedada miyaan la garanayn? Yaa lagu aanaynayaa? Yaa looga aarsanayaa? Waa 100 jir baan ku idhi. Odayaashii aynigii ahaa wax dhintay oo tegay iyo halhal iyo dhif weeyaan. Ninkii shalay ninka maanta waa xidhaya.
Masaajidku ma in maanta la yidhaha masaajidku kicin ka wadaa oo axmaar naceeb baa ku jiro oo dadkii axmaarada ahaabuu ka saaraya oo ina ii sheeg oo ninkii laga soo xidhay Addis Ababa, ina war ii sheegniyow.
Wallaahi billaahi taala.
Irshaad, war soo qoraniyo ninka magaciisa.
War waxaan iyo gunta waxaan maqli jiray, wallahi anu been baan u malayn jiray, waxaan maqli jiray
Ayuu ina inshaar ina inshaar ina inshaar Maya, ina inshaar War ina inshaar buu yuu mataqaanaa komishinka kala hadleeyey hogaanka wallahi ninka maxaad ku haysataan?
cuqdadaysan weeyaan. Waa nin cuqdadaysan.
Maxaa kaa galay baa lagu garaacay. Waxaasoo miran oo sheeko ah oo maalayacni ah in ummadda la hor keeno ya.
Waa soo qaban Axmedow. War maya, xuskii miyuu guurayo? Miyaan la garanayn oo dadka aqligii miyuu ka wada tegey mise dadkii abiyuus baa ku jira?
Inshaar. Axmed Axmed haa. Axmed Khadar waa saxanta, inshaar baan ujeeda aad iyo aad. Marka marka Cali Shucaa markay taagan tahay annagu Inshaar baaba rabnay, inshaar baaba rabnaaba sababtuu ku xidhaya isagana in la ogaado.
Maxamedow, dadkii xuska guuray yaa laga aarsadaa?
Xaajigu kama duwana inshaar, soo waxa gartamaa, kama duwana qofka kale ee dulmanaha ee xabsiga ku jira. Annagu xaajigu dadka keligii
Walaal, inshaar iyo xaajigu ma isku daaba?
May, isku daa maaha, laakiin in cid la dul in cid in cid la dulmiyo oo kiis loo sameeyaa dulmi ah.
Haddii xataa kiis loo sameeyo kiis loo sameeyo Maya, taas waan isla ognahay.
De Dadkan nin walba waa muwaadin, xaq buu leeyahay, xuquuqdiisa in la dulmiyo xaq ma aha, ma garatay?
Laakiin wax birmageetada la yidhaha miyayna jirin?
Maanta qofka la dulmiya War walaal, qofka maanta la dulmiyaa cid walba dulmiguu gaadhaya marka u dambaysa.
Haya, miyo dulmigu ha kala gaaro dadka oo age xataa haba kala yeesho. War qofka 100 jirka ah aanadu galaa maxay tahay?
De xaggo aanadu geli maxay tahay? De aanama geli karabe.
Waa 100 jire maanta duco in lagala haro heedhe mooye ma gala xataa aano.
Duca lagama rabee, maxaad u hadlaysaa baa lagu haystaa. Aamu aga inshaar hana weydiinin, waanu kuu dulqaadanay. Adumaad maqasho, waan kuu dulqaadanaynay, in badan baanu kuu dulqaadanaynay. Masaajidka kicintaad ka waday iyo axmar nacaab kugu jiro waan ognahay. Ya.
Maxamed Ali shala markuu xabsiga ku jiray, uu jeelka dhexe ku jiray, oo waxaana waa la cunsiinayay, xaarka la sheegay la cunsiinayay, ninkii qabowga Adhisaba u taagnaa miyuuna ahayn 100 jirkan hadda maanta dulmigii eedaa lagu soo eedaynayo?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamed Alama adeerkii iyo aabihii ama walaaladii meeye?
War axmaar baad necab tahay, goormay noqotay mataqaanaa dembi? Axmaar baad necab tahay oo kaalay, goormay noqotay sharcina axmaar jeclaado oo orom jeclaado oo dhabuub jeclaado? Shalay baad la lahaa Tigree jeclaade, maantana ma axmaariyo oromiyo dhabuub jeclaadana loo taagan yahay? War shalay hadduu diiday inuu Tigree jeclaado, maantana jeclaan mahayo orome iyo axmaar iyo ma garat?
War haddii la haddii la kici waayo haddii maanta hadda war hadda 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 axmaar bay maraysaa.
Taa macne taa macnaheedu ma aha inaan nabadda deegaanka diidana dadku isagoo la wada degan yahay oo nabad lagu
Hadda axmaar bay maraysaaye. Wallaahi naagaha inta laga wada furto heedha ayaa nin walba naagtiisa la dhihi doonaa marwooyinkiina u guuriya ragga kale kow dhaa. Arrintan wax laga kaco, ha laga qabto, ha la iska qabto.
Anu hadalkayga hal anu arrinkayga laba
Daciifkan daciifku kala jiray ha la iska qabto. Kan dulmi lama oran karo, waa daciif cuqdadaysane. Isaga iyo administrationkan cuqdadaysan ee shalay xabsiyada laga soo wada daayey ee ninkii u xaq u dooday ee xaqiisa xuquuqdiisa raadiyey.
Wa dadkii xabsi dadkii dadkii xabsigii laga soo daayey baba ugu inkaa dadkii xabsigii laga soo daayey ee dulmiga sheeganayay yaaba iyagaa ugu daranba oo dulmiga hor kacaya oo raalli ka ah oo u sacabatumahaya.
Deeqo waa kaa qaadaya kaasa soo dhowow.
Ma fahanti? Iyaga baa u sacabatumaya oo dulmiga raalli ku ah oo durbaanka tumaya.
100 jir xuquuqdaada iyo xaqaaga shalay raadinayey oo adiga dhibanihii dhibka aad shalay ku jirtay xaarkaad cunaysay kaa soo saaray maanta taytalkaad ku fadhidana war ilaasho dhawaa.
Wayba iloobeenba. Xaarkiibay iloobeenba. Hadday xaarka xusuusan yihiin waxa may sameeyeenba.
Ninkii shalay kuu doodayey dhibka iyo wax walba ood tabanaysay iyo freedomka aad haysanin ku siiyey, maanta hadduu dhirbaaxa iska daayo wax walba ku sameeyo waxa la yidhaha bermageedyada ayaa jirta.
Warag warag waaweyn baa waxay soo qorayaan xaajigaas ee arkaan ee la xidhay ee la jir dilay, waxay soo qorayaan lamana xidhin lamana jirdilin, waxaasi been weeyaan, waa riwaayad, yaan riwaayaddan laga jirin. Baadigu waxaasoo dulmi aday waxa ku dhacaya waxaa ka daran intii dhibka geysatay, waxaa ka daran inta dulmigii loo geystay xaqiraysa.
Okay, waa Waa la wada joogaa, waana la wada degan yahay, waana la is yaqaanaaye. Shaksi to shaksi ba la isku yaqaanaaye. Ninkii kelmad xun soo qoro, kan daciifka ah ee cuqdadaysan iyo administrationkiisana joogi maayaan. Raggii shalay u doodayey una halgamayey freedomkana siiyey, maantana kursiga ku fadhiisiyey buu kamid yahay. Ninka kelmad khaldan soo qora Cali Soocaare buu dhalay, rag buu adeero u yahay kow dhe, rag buu taariikhda ugu jiraa oo ilaashanaya.
Anuu laba laba erey laba erey
Ninkii kelmad khaldan soo qora ama siyaasi ama xabad madaxa looga qabto.
Anu saddex erey anu saddex kale saddex erey keliya leeyahay. Xukuumadda waxaanu weydiinaynaa horta kow, inshaar wuxuu ku xidhan yahay in naloo sheego muwaadin weeyaan, xaq baan u leynaa, shacabkii deegaankaan nahay, qofkaan u aragnay in dulmigu ku xidhan yahay in naloo caddeeyo horta kow.
Kow.
Tan labaad, xaajiga dhibaatada loo geystay waxa ka run ah waxa ka beena inay nala hor timaado, ciddii dhibka geysatay in sharciga naloo horgeeyo. Hadduu isagu dhib waday oo isagu uu ahaa xaajigu mid dhibaato waday, dhibku waday ha naloo sheegay, isagana sharciga kama sarreeya, sharciga loo horgeeyo. Bal halkan taagannahay day
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Mama aaminsanin inuu dhibaato wado, laakiin hal mid baan ku darayaa haddii haddii la qabo laakiin hal mid baan qabaa, hal mid baan qabaa, laakiin haddii la yiri, haddii la leeyahay afkuuna ka aamusayno, ma aamusayo, ma aamusi weligiina aamusi maayo.
Walaale, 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 tan haddii laga aamuso, wallaahi tan haddii laga aamuso, Ma Weligiiba run ka aamusayn.
Aamusina mahayo weligii, runna ka aamus maayo, runta wuu sheegi. Suu shalay u sheegayo Cabdi ugu sheegayey yaa unbuu maantana u sheegi, oo wallaahi bilaahi intay nafta ku jirto.
100 sano ayuu jiraa, aakhiradiisuu u hadlayaa, wax walboo dulmiyuu arko wuu ka hadlayaa. Bermageedadu ma taabato. Qof maanta taariikhdaas iyo waqtigaa jira, cimrigaa jira, aana ma galo. Dad odayaal kala dilay ama dakana kala dilay baa qof 100 sano jira aanan ka aarsan na xidhin. Macdalla ninkii shalay isaga xaqa iyo xuquuqdaba u keenay Addis ka keenay maxay toolay Kenya.
Axmaar iyo Oromi iyo Dhabubi Uraagu necab yahayna ma jirta. Hadduu runta sheegu yidhaahdo, adeero, cid walba wanaag ha nagula joogto, war cid walba wanaag ha nagula joogto hadduu yidhaahdo, ciddii wanaag gargaran weydana hana dhaafta hadduu yidhaahdo, hadalkaas ma naceeb baa mise waa maya?
Waana nasiib darro. War hadduu naxo, war hadduu war hadduu hadduu naxo shalay ma No, shalay haddii Tigray afka la iska gelinayay Maanta
Ma naceeb baa horta? Maye. Maxaa jibu eeg Hadalkaas ma naceeb baa horta hadduu yidhaahdo, adeer, ninkii wanaag nagula joogaya oo deegaankayga wanaag iyo sharaf nagula joogaya nala jooga, dadkiina martida ow, ninkaanu wanaag rabin oo deegaanaa leedihiin, deegaanadeeda aada oo rabshada la aada, ma rabna waxna rabsha, naceeb ma hadee.
Aa ku maqlaa. Axmedow, waa ku soo qabanayaa.
Ma garat?
Ma wallahi waxaa nasiib darro ah ninkii shalay waxaan maqli jiray maamul baa ileysho dhowaa, miyaan wax abaal la dhahaa jirin? Miyuu xuski guurayo? Anaa yaabana waa maaragtayay dadka waxba ma xasuustaan. Hadduu maanta nin dhirbaaxo iyo hadduu yidhaahdo Amxaaro jacayl ma jeclaanayo iyo hadduu run ka hadlo ninkii shalay maya ninkii shalay isagoo cid waliba joogtaa Fiiri, iyadoo cid waliba ay joogto oo raggii deegaankan iyo wax walba usoo dagaalamay joogaan, ninkan oo siyaasaddaana ku jirin, deegaankan iyo dadkan aan intaba joogin, kursiga ku fadhiisay, miyaa waxa la xishooday?
Waa annagaa ma jecleen bade, ma jeclin, ma sida kiniinkaana loo siin ma jeclin.
Xishood miyuuna jirin? Maxamed Ilaahse maanta xidhaya, miyuuna kii shalay jeelka ka soo saarayay?
Xagee ku qoranta aduu Axmaar jeclow oo Orom jeclow oo Dhabuub jeclow oo Tigree jeclow oo Uraag jeclow, xagee ku qoran tahay? Waa sharci noocee ah?
Nasiib darro walaal, waa nasiib darro. Maxamed, waa ku salaamayaa kaasan kow dheh. Dadkaan soo qabanayaa, hala sheergareeyaniyo hana arko inan gumeedkan cuqdadaysan.
Sidoo kale niyo
Waa ku salaamayaa kaasan.
Aad iyo aad, haye.
Kuma arko Axmed Faaraxow, Abshirow ku soco, kuma arko. Axmedow, inaan ku soo qabtaan. Cabdiyare isoo qabuley, muxuu rabaa inuu talo ka hadlo? Connectionka kaa xun, Abshirow. Axmed oo qabso. Axmed oo qabso. Soo qabsanayo. Axmed oo laba jeer baan damca inaan kusoo qabto, ma kuu qabsamayo. Bal qabsama labaad baan kugu soo celiyay.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam abti.
Seeta adeer, abti iyo adeer labadaba waan ku ahay.
Maxaa
Seeta ma fiican tahay?
Ilaa xamdigee.
Horta waa isku dhegeysanayey, waana idin salaamay inta qolka ku jirta dhammaantiin hadda, rag iyo dumarba iyo intana maqlaysaba.
Waan kaa qaadnay. Waan kaa qaad.
Horta nimanyow, afur in laga hadlo kolley macno ma samaynayo siday aniga ila tahay, somayda garan.
Waa run.
Lax waliba waxay Soomaalida ku mahmaadaa, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa.
Waa run.
Ninkan inuu waxaa sameeyo ama wixii ka horreeyey uu sameeyo, dadkana iyagaa isbaday.
Waa run.
Marka ama aan isdhiibno oo aan si fiican isu dhiibno, sidii la doonaba ha laynaga yeelo, ama
ama iska kicinna wax,
ama heeryadan aan iska dulqaadno.
Wallahi labadaa waxay ka dhexaysa male, labadaa waxay ka dhexaysa male.
Ilka doofaar sahansan baa la yidhi. Waxaa heeryadan ina fuushay markii Raxme Maxamuud Haybe ilaa allaankan ay xabsi ku jirto, ma garatay?
Waa run.
Iyo Cabdi Maxamuud Cumar. Ilaa haddana dadkan way ku socotaa, qaabay ugu socotaba, ama ha yaraada ama ha weynaadaba. Heer wuxuu gaadhay uu ninkani uu Kismaayo dadka kaga daba tago ama Kismaayo wuxuu doono uu ku sameeyo. Waxaa la yidhi
Axmed Maxamed Islaam buu halkaa xataa ka cuqdadaysan yahay, uu rabaa administrationkiisa inuu halkaa uga go'ay. Wallahi gaadhsan tahay, wallahi baan ku dhahay.
War lacag buu ku bixiyey, lacag buu ku bixiyey, ma garatay?
Waan ku dhaaranayaa. Waa run.
Adeer ama abtiba, ma fahanti?
Waa run.
Marka Soomaalida waxay ku maamaadaa nimaan shantaadani kaa celin sharci kaama celiyaa la yidhi.
Wuxuu ilowsan yahay Axmedow, adaa ku watee adeer, shalay isagu wuxuu halgan u soo maray jirin Facebookyada iyo baraha social media ka caytama. Ninka maanta waxaa lagu samaynayaa ee aynigaa jira ee magac iyo taariikhdaaba leh ee dadka maaragtay birmageedada ah inuu kursiga ku fadhiisiiyey, Oromona uuna aqoon, Xabashina aynu aqoon, taliska Itoobiyana aqoon, wiilku adeerkaana intuu ka qaaday kan ku fadhiisiiyey. Haddii maanta tan dhacda wax laga qaban waayo oo wallaahi ah oo wax laga samayn waayaan idhi mataqaanaa, xaasaskana ha ka wada qaato.
Maxamed Ibraahim
Wallaahi oo waa bilaahi waa tollaahi baan ku idhi, carruuraha iyo xaasaskana ha ka qaato.
Maxamed Ibraahim oo abti ama adeer, waxaan oo dhan nin la socdaan anigu ahay. Adeerkay Xaaji Cali Shucaac maanta ku wiirsan maaya anigu, laakiin maanta Cabdi Maxamed Cumar muuna xidheen kolley hadduu joogi lahaa meesha.
Suu xidhaa adeer, kaa laynaa su'aaye adeer, ii kaa laynaa su'aaye.
Soomada garan oo ma ku wiirsanayo, bagaa loo xidhay anigu ma odhanayo, oo aad baan uga xumahay.
Wallaahi administrationka Cabdi dadkii taageeri jiray baana saasay tahay. Weligii Cabdi intuu meel soo istaagay nin kala waxa ka sheego, ninka Dawaari la dhaho wuxuu oran jiray Cabdi Maxamed Cumar waa benfon kuwa dhar lagu gurto, laakiin noloshiisii meel uu ku yidhi Cali Shucaa wax kaga sheegay xadhiga adigu waxay iska daaye inuu adeer kaala yidhaah mooye ma jiri jirin. Cabdi nin dil iyo nolol waxna dilo waxna nooleeyuu ahaa. Gumeedkan cuqdadaysan maaye.
Horta heerkan innagaa isdhignay marka ugu horreysa.
Ma wallahi waa tii la isku raaci lahaa.
Okay.
Wallahi waa tii la isku raaci lahaa.
Maxaan isku dhignay? Maxaan isku dhignay? Maxaa Ibraahim Jabuuti oo abti ama adeer, dowlad dhisan ayaan afka dhulka u gelinay innagu. Soomada fahmin.
Wallahi Cabdiyow, wallahi Cabdiyow soo kama dhicin.
Soomada Soomada fahmin.
Cabdiyow raalleow soo kama dhicin.
Marka wixii dhacay way dhaceen, wixii tegeyna cidima soo celiso, cidina ma soo qaban karto. War waxa hadda taagan ama sanadkii bisha uu ninkani labada bilood uu meesha joogay uu dadka ku samaynayo, haddaan tallaabo laga qaadin, gabdhahaad sheegaysay Gabdhahaad sheegaysay baa layska qaadanayaa oo haweenkaa layska guursanayaa, ma garatay?
Dhamaysan maayo. War wallahi xaasiskaa la iska qaadanaya haddaan waxba laga samayn ba, wallahi xaqiiqa aan ku dhahay ee wuuna sii joogeyn.
Marka Nin baa hadda
Reer Isaaq iyo reer Cabdilaneerade iyagaa dad ehela maangaabkan, xataa reerkii uu ka dhashay dakanaha iyo cumaadda usoo jiidaya iyagaa qax ka taagan.
Maxaa Ibraahim oo adeer ama abti, waan kaa weynahay anigu. Horta qabiilyeynaa ka hadlin oo qabiil in fiican baa ku jirta, in xunna way ku jirtaa. Ninkan meesha jooga sidii lagu dhaafin lahaa ama meel laysaga saari lahaa ha laga shaqeeyo, ma garatay?
That's simple easy, intaas weeyaan.
Bointigu intaa weeye. Wiilkii hadda meesha laba ninoo hadda igaba horreysay, anuu hadalladooda uma bogin. Sharci ha la keena iyo Maxaa la sidan hala sameeye iyo ayay horta ka hadlayeen. Anigu uma bogin, iyaga wax ka sheegi maayo. War Cali Cabdilla Fiixiye, Cali Shucaac, wax dembi oo lagu haysta ma jiro. Waa naxay saaka markaan maqlay, adaa iigu horreeyey.
Maxamed Cabdullaahi oo kusoo qabanaya.
Adaa iigu horreeyey hadalkan. Hadda markaan lifekaaga aan arkay, waan dhegaysanayey, meel baa i go'day, ma garatay?
Ayro wax laga naxadee.
Okay, marka anyway, war waxaa loo baahan yahay dadkan magaca sheeganayo, bahdil baa idinku socda, macna daraa laydin laynayaa, laydin xidhxidhayaa, wixii la doono laydinka samaynayaa. Ama gun noqda oo heryada qaata oo oggolaada, ama wax iska celiya.
Ama qaato wixii laydinku sameynayo oo maaragtayay.
Intaa in ka badanna maba sii hadli karaa, adeer ama abti. Salaamu calaykum.
Garabkaaga. Maxamed Cabdullaahi, qabso. Asalaamu calaykum.
Halo.
Maxamed Cabdullaahi.
Salaamu calaykum.
Waa ku salaamaya, soo dhowo, maxaa haysaa?
May maqashaa eega?
Waa ku maqlaa, haa. Ku go'ay Maxamed Cabdullaahi. Abshirow, qabso. Wallaahi bilaahi tallahi, waa ayaan darinteeda leeg. 100 jir adiga shalay xaqa iyo xuquuqdaada u doodayey, kursiga iyo talada maanta ku fadhidana ka dambeeyey, ka maanta uu xidhayana shalay xabsiga ka soo daayey, inuu xil qabtana ka dambeeyey. 100 jir, qof 100 jira sabliya lagu ixtixaamo oo lagu xidho wax. Ma labaad baan kugu soo celiyey, Maxamed Cabdullaahi, oo ma aqaano nagwarkaa kaa xun.
Halo.
May maqashaa, Maxamed Cabdullaahi?
Halo, halo.
Maxamed Cabdullaahi, may maqashaa hadda?
Halo.
May maqashaa, walaale?
Nee, maqashid miyaa?
Maqal ma jiraa, waa ku maqlaa aniga, waan ku maqlaa ani.
Waan ku maqlaa.
May maqashid adi?
Si fiican baan kuu maqlaa. Si fiican baan kuu maqlaa.
Hadda waa ku maqlaa, ku soco marka, Maxamed Cabdullaahi.
Haa, si fiican baan kuu maqlaa, si fiican.
Ku soco, walaale.
Si fiican baan kuu maqlaa, ana si fiican baan kuu maqlaa.
Sii daa, walaale. Waxaan ka hadlaynay soo lama socon.
Niyahow, waan la socdaa barnaamijka. Si fiican baan oola socdaa, kowdhe.
Waa run.
Marka ni
Khadka walaalkiin ka xun. Waa runtaa. Wuu kaa gogoaya, walaalkay.
Cali Shoocaac, Cali Shoocaacna wuu xidhay oo saaku ku tuuray. Marka maxaan dhihi lahaa dadka shacabka ah ha eeg, ima maqashid?
Waa run.
Eega, si fiican ima maqashid?
Maa maqashaa?
Marka niyo maxaan dhihi lahaa dadka shacabka ah ha kacaanoo ha baan leeyahay.
Waa run.
Wuu kaa googo'ayaa walaalkayow, haddii aadna maqasho, Maxamed Cabdullaahiyow. Wuu kaa googo'ayaa, wuu kaa yar googo'ayaa, khadkaa kaa xun.
Halo, ma garatay?
Waa run. Bal daaqadda ag istaag.
Eegi Si fiican baan kuu maqlaa.
Daaqadda.
Eegi, si fiican baan kuu maqlaa.
Hadda okay baa tahay, hadda caadi lagu maqlaa walaale.
Khadka iga xunin eer macaane, khadka iga xun, raalli ha laga ahaado dhammaan dadka.
Waa caadi.
Maxaa tiri daaqadda?
Hadda haa, daaqadda dhinaca voliyeriskaaga waxaa laga yaabaa gurigaad ku jirto inuu khadku kaa xun yahay, khadku kaa daciif yahay.
Dhammaan.
Abshirow, qabso. Inaa mar labaad baan kugu soo celiyay Abshirow, ma kuu qabsamaya ma aqaano. Waan ku salaamayaa walaashay Fali, soo dhowow. My brother Ile Cabdullaahi Nuuna, waa ku salaamayaa. War soo dhawaada, soo dhawaada. Ma aqaano siyaasad inuu geli karo oday 100 jire maaragtaye la xidhee. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Shalaa waxaa la dadka wax sanka lagaga tolayaa maxay jeclo, maantana Cali Shucaac in loo xidho maxay ahayd toolay Amxaaro ayaad maaragta wax ka sheegtay. Wallahi waa nasiib daro teeda, laakiin waxaa jira wax la yidhaaho birmageydada. Soo qaban bay wada leeyihin, mana qabsamayso. Maxaa dhaca? Ma qabsamaya. War waa idin soo maanay dhinacayga wax ka qaldan yihiin. Ma lay maqlaa? Bal haa soo qoro. Dadku dhan soo wada qabiil markaa soo qabtana waxbaa ka qaldanay. Ma lay maqlaa? Maqal ma jiraa? Ma dhinacayga wax ka qaldan? Ma lay maqlaa? Haddii la maqal jira haa la soo qoro. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Okay. Bashiira, waad mahadsantahay kaasan, aad baanu kuu salaamayaa adiga dhammaan familka oo dhan. Okay, thank you Felis Adeer Axmedow, thank you. Okay, markaan damcayna idin soo qabto oon qof walba taabto, aniga xaggayga nagwarku waa ka fiican yahay, ma soo qabsamayo xaggiina. Ma aqaano marka dee labiyo qof, labiyo saddex qof una khadku kama wada xumaan karo. Marka ma garanayo cillad farsamo, kolley xaggayga ma aha oo waa xaggiina. Barnaamijkana inoo sheer gareeya oo ha gaaro dowladdan ducfiga ee daciifka ah ee maaragtayay dulmiga iyo dhibaatada dadka ku haysa.
Ama wax walboo laidinku sameeya u dulqaata oo maaragtay inta ragga isku sheegaysaa duruuca xidhato oo saa idiin sheegay carruuraha idinkala hoos baxaan, haddii kalena ha la iska dulqaado dulmiga. Dad ilaa iyagu isduleeyaan cidima duleyso. Dad ilaa iyagu isduleeyaan cidima duleyso. Cabdi oo dil iyo nolol labadaba leh, waxaa la yidhi kelmad baa mahmaabaa waxaan jirtay haa niga maxay ahayd caasinimada dhibkaasay leedahay. Anyway, kelmaddii baa iga baxday. Mahmaa waxaan soo wada aad u adage. Markii aad qofka bini'aadanka ah ee ku wanaajiya shaksiyaad danta guud aan fiirinay, danta guud iyo maaragtayey bir idinkaga hayay adaris iyo ajanabiga aad ku jisaartaan, watan oo kale ayaa timaada. Waa nasiib darra marka dhinaca Cagjar iyo administrationkiisu Cali Shucaaca 100 sano jira oo lama taabtaan ah oon aano iyo aarsi midna aan gelin oo shalay gogasha u xaadhay oo Cabdiyu adeeru yahay intuu ku gacan seydhay, in maanta Xabashi iyo Amxaaro ayaad maaragtayey masaajidadii ku tiraysaa loo xidho, waa nasiib darro. Cid kalena ha xidhay ninkuu xabsiga ka soo daayey, Maxamed Yare uu xabsiga ka soo daayey, inuu maaragtay intuu odayga intaa leeg ee duco mooye waxaan maanta lagala haraa jirin ee xitaa siyaasad aanan geli karayn, aanana geli karayn, haddii xitaa rag maanta wax kala dilaan aarsi aan geli karayn, 100 jir oo adeerkiiya soo xidho, oo nasiib darro inteeda leeg. Haddaan dulmigan la iska qabanina, wallaahi tan waa salleelo oo waa bilaahi waa tullaahi. Qoomna marka la rogayo waxyaalahan oo kala imaada. Haddaan tan la iska kicinin oon la iska qaban oo laga samaynin action, tan iyo tukan weyn baa idinku wada dhacaysaa. Hadduuse isagu ilaaweyn shalay gogashan loo xaadhay oo lagu fariisiiyey oo dowladdan ka weyn maaragtayey sidan oo kale la iskaga kiciyey, waa loo wada joogaa. Asalaamu calaykum.